Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Duruuf Jacayl, qeybteedii toddobaad. Saynab waxay furatay meel kiliinig ah. Markay kasoo rawaxdo ay maalmaha qaarkood ka shaqeyso isbitaalka, halkaas ayay furatay oo lacag aada u fiican ay ka sameysaa. Hatii shaqadeeda isbitaalkana way ku jirtaa. Dhakhtarkan oo ka sarreeya oo isbitaalka haysta ayaa aada Saynab u caawiyey. Gabar shaqaysanaysa oo wanaagsan inay tahay markuu arkay, gacan weyn ayuu siiyey dhakhtarkii ka sarreeyay meesha oo madaxda ka ahaa. Aada ayuu u dallacsiiyey. Marar badanna waxaa la siiyey shaqo wanaag iyo shahaado. Laakiin arrinkii markii ay ogaadeen aabaheed iyo hooyadeed in odagii asaga ahaa ee isbitaalka la keenay ee wiilkii mar labaad is arkeen, ay wada hadlaan, aada bay uga xumaadeen waalidka. Waxay dhaheen, ninkii sidaan la ogaa noo galay ayaad ii sheeg wanaaji oo bini-aadanimada ku jirtaa, laakiin wiilkiisa iyo reerkaas ammaan iska sii, mar dambana ha ku noqoni, hana ag istaagin. Laakiin Saynab waa wax calaf iyo caruur ayaa meesha ka socotay, dheg jalaq uma siinin aabaheed iyo hooyadeed. Sidii ayay sheekadeeda hoos hoos u wadataa ilaa iyo banaanka shaaca usoo baxaysa. Sheeko wadaag ayay noqdeen. Odagii aada iyo aad ayuu Saynab u jeclaaday. Isbitaalkii markuu kasoo baxay xaafadii yimid, wuu marti qaaday. Martiqaad ayaa guriga loogu sameeyey. Abaalkay gashay islaantii iyo wixii oo dhan uu ka dhaadhiciyey. Odagii aada buu uga helay gabadha wanaageeda iyo siday sharafta ay leedahay. Marka waxaa dhacday aabihii hooyadeedna qadiyadii meeshii shalay isaga uu taagnaa ayay taagan yihiin. Ninkii saas noo caayay hanoo soo gelinino, ha u dhawaaninay meel ku hayaan. Laakiin wax kasta waxaa ka weyn qadarka Eebahay. Waxay ka dhaadhicisay aabaheed iyo hooyadeed in wiilku wiil wanaagsan ahaa, dhibaatana isaga geysanin, odaga dembiga iska lahaa. Balse odagii uu soo waaya arkay, uu soo waana qaatay oo hadeertaan aada iyo aada uga raaligeliyey, uu ka baryey iyagana uu yiri waan u imaanaya, waa ka xaalmarinaya arrinkaas. Ma u sheegtay aabbaha iyo hooyada? Ha, waan u sheegay, tiri, maalmihii murugada. Marka odagii aada buu uga naxay. Wuxuu yiri meel weyn ayaan sameynayaa, aada baan u xaal marinaya, xaal ayaan siinayaa gafkaas iga dhacay. Waxaa dhacday wiilkii iyo gabadhii iisheeg gurigii lagu casumay. Hooyadii iyo ciddii oo dhan way soo dhaweeyeen. Odayga aada buu uga helay gabadhan. Marka arinta halkaas ayay inoo joogaysaa. Qalcadan waa gaabiye, waayo qalcadihii hore ayaa aada u dhaadheeraa. Aada bay resultigii wanaagsanaa ayaa soo socda. Jacaylkii boorkaa laga jafay oo sidii cajaa'ib le ayay ayagii u sheekaystaan. Wax walba isla meel dhigeen, wax walba ayay isla meel dhigeen. Wuxuu yiri aqoontaada iyo isbitaalka ka shaqaysa iyo wax walba iyo shahaadooyinkaaga sawira, waxaan la tagayaa safaaradda Canada markii saas la iigu mehriyo si aan kuu kaxaysto oo halkeenaas aan u degno. Saynab hooyadeed iyo aabaheed aada bay u anfacday. Guri ayay u dhistay, nolol raaxale ayay gelisay, xajkii ayay geysay, way wanaajisay. Halka gabar ayay leeyihiin, laakiin 100 ayay uga wanaagsanaatay oo aada iyo aad ayay u wanaajisay waalidkeed. Dhalashadii ka sokow ee halka u lahaayeen hooyadeed, tacabkii ee indhaheeda qiiqa ugu tacbaysay maantay miro dhashay. Arrinkeedii wanaag bay haysataa oo nimcay ku jirtaa. Shaqaalaa u shaqeeya, wax ka maqan male. Xaafadii aabeed iyo hooyadeed raaxa iyo nimcay ku jiraan. Halkaas ayay inoo joogaysaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.